Waxaan u sheegayaa in nala gaadhsiiyey in bidaaqad lagu joogo waddanka la sameeyo, oo aannu markaa maanta markaannu ka dagaalannay raggii soo xidhnaana waannu soo daynay, weliba damaanaddii anaa layga. Maantana waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya waddooyinka Laascaanood buu ku dhegan federaalka ah. Waxaa nala soo gaadhsiiyey Laascaanood, wacdigii intaana waa ku darsanayaa, waxaa nala soo gaadhsiiyey in gabadha ee iibinaysa daaqadda buluugga ah in laga qaado, la yidhahdo booliskii baa ka qaadayo. Waxay yidhahdeen calan baa laga samaysanaya, hadhow baa lagaa iibsanaya, calan baa laga samaynaya. Waxaan kaloo soo gaadhay, horeyna waan u sheegay, in lanagu yidhi waxaa la samaynayaa wixii aan u dhalan agagaarkan reer SSC intan ay sheegtaan, ciddii aan u dhalan bidaaqada ay waddanka ku joogaan ee Soomaaliya baa la siinaya. Markaasaa weliba laga qaaday lacagtii. Bidaaqadihii baa nala tusay, la yidhi waxaad bishii waxaad bixinaysaan $15. Markaasaa nalagu yidhi waa nala ka sii qadimay, qofkii 2 bilood 30 isku bixinaya, kii 60 bixinaya 4 bilood, waxaa la yidhi kii bil bixinaya waa laga sii qaaday, bidaaqadda aad ku joogaysaan baa la idin siinaya. Marka annagoo saddexa baanu iska haysanno, saddex wadaada, waxaannu tagnay gobolka. Marka gobolka aanu isku balanballay, markii dambe waxaanu dadkaannu idinku kicinaynaa haddaad tidhaahdaan qof Soomaaliyeed baa bidaaqaduu ku jooga halkan la siinaya. Marka insha Allahu tacaala halkaasay soo gaadhay maanta. Markaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye iyo waxaa weeye golihiisa dowladda oo dhan oo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeyo, waxaan u sheegayaa in nala gaadhsiiyey in bidaaqad lagu joogo waddanka la sameeyo, oo aannu markaa maanta markaannu ka dagaalannay raggii soo xidhnaana waannu soo daynay, weliba damaanaddii anaa layga qoray. Waxaana nalagu yidhi bidaaqadaha waa joojinaynaa kadib markaannu isu hanjabnay. Marka insha Allahu tacaala halkaasaa nala soo gaadhsiiyey. Maantana waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya waddooyinka Laascaanood buu ku dheggan yahay, waddooyinka Laascaanood magaalada dhexdeeda laamiga buu ku dheggan yahay. Markaa dowladda Soomaaliya ha ogaato waxaannu u dagaalamaynay inay nahay Soomaali, inaannu ka mid noqonno oo aan Soomaalina laka takoorin insha Allah. Iminkana waxaan leenahay midnimada iyo wanaagga ha la ilaaliyo insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga Allahayna waafajiyo, isku duubnideenna Allahayna waafajiyo.